Islaan Xasan Islaan Cigaal Islaan Ciise oo ka mid ah isimada dhaqanka Soomaaliyeed, kaasi oo xaalad caafimaad ugu maqnaa dalka Hindiya oo u yimi caleemasaarka Beeldaaje Maxamed Beeldaaje Ismaaciil Beeldaaje Xaaji Cabdulaahi, ayaa lagu soo dhoweeyey magaalada Boosaaso ee xarunta ganacsiga Puntland. Soo dhoweynta Islaan Xasan ayaa waxaa qayb ka ahaa cuqaal, waxgarad iyo nabadoono. Nabadoon Cabdixakiin, Nabadoon Umal iyo Ayaanle Maxamuud Dakhare ayaa kelmado soo dhaweyna usoo jeediyey islaanka.
Waxaan halkaan rabaa inaan kusoo dhoweeyo anigoo ah Nabadoon Cabdixakiim, Nabadoon Umal, Nabadoon Xuseen Xaaji Ilkadaab, Islaan Xasan Islaan Cigaal Ciise oo safar bannaanka inoo ka maqnaa dalka Indiya, safar caafimaad u aaday, kadibna kusoo noqday magaalada Boosaaso, oo raba inuu ka qayb galo caleemasaarka Beeldaaje Maxamed Beeldaaje Ismaaciil Beeldaaje Xaaji Cabdilaahi. Marka Islaan, kusoo dhowow gurigaaga, kusoo dhowow gacmo furan, kusoo dhowow magaaladaadii, kusoo dhowow. Waa kusoo dhoweynaynaa annagoo ah cuqaasha beesha reer Bicidyaan ee Cali Ibraahim ee gobolka Bari.
Aad iyo aad baanu ugu faraxsannahay soo dhoweynta islaamka iyo ka qaybgalka caleemasaarka degmada Carmo uu kaga qaybgelayo beeldaajiyaha cusub ee loo caleemo saarayo.
Islaan Xasan Islaan Cigaal Islaan Ciise ayaa ka warbixiyey socdaalka safarkiisa.
Waxaan salaamayaa Beeldaaje Maxamed, Beeldaaje Maxamed Beeldaaje Ismaaciil Beeldaaje Cabdulaahi oo aan ka soo qayb galay oo aan doonahayo Hargeysa aan ku maqlay caleemasaarkiisa. Waxaan idin dardaarmahayaa rasuulka dardaarankiisa calayhi salaatu wasalaam: "Uusiikum bitaqwa Allah waasamca waataaca." Ismaqal iyo isyeelid baan idin dardaarmahayaa, wadajir iyo waxqaabsi baan idin dardaarmahayaa.
Islaanka ayaa intaasi kadib loo soo dhoweeyey hoyga uu Boosaaso ka degan yahay Beeldaaje Maxamed Beeldaaje Ismaaciil, halkaasoo ugu duceeyey beeldaajaha lana dardaarmay.
Aad iyo aad baad noo soo dhoweyseen. Haddii waxaan jecelnahay insha Allahu tacaala khatimkeedana markeedana la suganno. Waa salaaman tihiin, Beeldaasha Maxamedna wuu salaaman yahay. Taas iyo khayr baan idinku ducaynayaa. Isla cumrkiisa Allaha dheereeyo, caafimaadkiisa Allaha badsho, halkiisa ha la yeelo, harkiisa ha la harsado, sida calanka ha muuqdo, sida buurta ha u weynaado. Ilaahay idinkiisa kii wax la aqbala Allah ka yeelo. Isagana cadaalad baanu ku waaninaynaa, cadaalad. Ilaahay baa arrintaan u gartay. Meel kasta laga imanahay, dadku isma soo khasbina, Ilaahay baa soo khasbay.
Maxamuud Jamaal Maxamuud Dooxo, Telefishinka Somali News, magaalada Boosaaso.